Taliyaha booliiska dowladda Puntland ayaa kulan la qaatay saraakiisha iyo weliba taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, isagoona ku booriyey inay dardargeliyaan howlaha lagu sugayo ammaanka guud iyo deegaanada kale ee gobolka Bari. Taliyaha ciidanka booliiska Puntland, sarreeye guuto Cabdi Xasan Xuseen, ayaa kula dardaarmay saraakiisha booliiska in kor loo qaado sugidda amniga si shacabka magaalada Boosaaso ay u helaan ammaan buuxa, isagoona sheegay in shacabka ay muhiim u tahay ciidamada inay samata bixin u sameeyaan marka ay timaado in gaadiidka ay ku bataan ama uu jaam ku noqdo wadooyinka, kuwaasoo mararka qaar ay dhibaato ku qabaan haweenka iyo weliba ardada. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, gaashaanla sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa docdiisa isana faray saraakiisha ciidanka in habdhaqan wanaagsan ay ula dhaqmaan bulshada ay u adeegayaan iyo weliba in la wanaajiyo badqabka shacabka, isagoo kulanka markuu soo dhammaadayna warbaahinta la hadlay.
Waxaa dhammaan maanta saraakiisha booliiska gobolka Bari taliyaha booliiska Puntland Janna Cabdiyare ugu yimi inuu xog warays ka waraysto shaqada sida loo hayo iyo sida shaqada u socoto iyo sida shaqada u hayaan, taasoo tusaale badan uu taliyuhu ka siiyey saraakiishii iyo xog waraysigii layska waraystay shaqada iyo qaabka ay u socoto iyo qaabka bulshada loogu shaqaynayo oo booliisku u shaqaynayo, hadday yihiin booliiska saldhigyada ee CID da, laamaha kale, dhammaantood laga waraystay qof walbaba shaqada uu hayo bulshada iyo qaabka ugu shaqaynayo. Taasoo aan uga mahadcelinaya taliyaha booliiska inuu soo booqdo saraakiisha, xog waraysina ka siiyo siday u shaqeeyaan iyo siday shaqada u socoto. Uga mahadcelinayaa inuu maanta u sameeyey inay kulmaan, taasoo waxa weye looga leeyahay xaaladda amni ee gobolka Bari, gaar ahaan degmada Boosaaso, in la dardargeliyo shaqadii la hayana la laba jibaaro, qof walbana uu mas-uuliyad gaara iska saaro, maadaa ay madaxdii booliiska timi gobolka Bari iyo dhammaan laamaha kaleba inay shaqada sidii la rabay loo qabtay iyo shaqooyinkii lagu jiray asbuucan asbuucyadan wixii ka soo noqdo feedbacka iyo wixii laga qabtay iyo ciddii lagu soo qabtay, shaqooyin laga qabtay dhammaan in la isku weydaarsaday, taasuna ay noqotay shaqo aada iyo aada u hufan oo dhammaantood ay la qiray in shaqadaasu ay ahayd shaqo wanaagsan oo sideedii u dhacday. Aada iyo aadna aan ugu mahadcelinahay taliyaha booliiska iyo dhammaan saraakiisha ka soo qayb gashay in si fiican la isla gartay shaqadaasna lasii laba jibaaro, aada iyo aadna aan uga doonayno. Intaa waxaan ku daraynaa amaradii taliyaha oo uu soo raaciyey inay bulshada booliisku si dhow ula shaqeeyaan una dhibriyaan ciidamada dhammaantood ka shaqeynaya gobolka Bari, inay bulshada si dhow ugu shaqeeyaan una dhibriyaan, qabtaanna cid kasta oo la malaynayo inay sharwade tahay oo dhib ku jiraan oo ay bulshada ku dhex dhuumanayso, sida dhow iyo si adagba in lagu qabto cid kasta oo ku lug leh falalkaas muracan ama cid kastoo gacan siinaysa. Bulshada shacabka gobolka Barina waxaan ugu baaqaynaa inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka, gaar ahaan booliiska inay gaar ula shaqeeyaan oo ay ku dhex jiraan iyo saldhigyada iyo meesha ka shaqeynayaan waxaa laga doonayaa in la shaqeeyaan. Waxaa kaloo go'aamadii ka soo baxay ahaa taliyaha booliisku uu faray ciidamada jooga gobolka Bari, gaar ahaan cid walbaba oo goobahooda ku sugan, cid aan shaqo ku jirin inaysan magaalada wareegi karin oo hub la wareegi karin, waxa weye darees la wareegi karin, laga ogolayn goobtooda inay ku sugnaadaan, aan laga aqbalayn inay hub waxa weeye aan shaqo lagu hayn magaala lagu dhex maro. Cid kasta oo shaqo ku jidhana laog yahay goobteedana ay ka shaqayn doonto iyo meeshii loo igmaday inay shaqada ka qabato. Intaasaa laga rabaa. Aad iyo aad u mahadsantiin dhammaantiin.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.